Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal meel kastoo adduunka ku nooshihiin. Halkani waa Ilays TV oo si toosa live nooga daawanaysaan airportka magaalada Edmonton ee dalka Canada. Waxaa ku sugan Axmed Jaamac Cabdulqaadir Qaasim oo socdaal shaqo kaga yimid magaalada Addis Ababa, isla markaana wiigan gudihiisa si deg dega ugu noqday arrimihii shaqada ee uu hore uga hayay magaalada Addis Ababa, isagoo oo u kuurgelayay arrimaha human right-ka iyo Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeynaya ee ku sugan magaalada Addis Ababa. Axmed, kusoo dhawow Ilays TV.
Cabdiraxmaan, waa mahadsantahay, waa dhowna.
Waxaa jirtay maalmahan in aad shaqo ugu joogtay dalkaasi Etoobiya, gaar ahaan magaalada Addis Ababa, haddana aad ku soo noqotay magaaladan Edmonton ee dalka Canada, isla markaana caawa aad dib ugu duulayso magaaladaasi Addis Ababa. Maxay tahay ujeeddada socdaalkaagaasi?
Ujeedada socdaalkii waxa weeye shaqadii aan markii horeeto wadnay. Waxaan u nimaanay inaan dadkii faamilkii reerihii aan la ciidno ciidda gudihiis, kadibna mataqaanaa in arrimo badan ay iska bedeleen gudihii oo ay noqotay xasaasi in aan ku noqonno oo aan shaqadii aan wadnay aan kasii bilaawno oo aan isku diyaarinayno sidii aan waddanka gudihiisa u geli lahayn, dadkii wada shaqayn lahayn, heshiiskii aan u dardargelin lahayn, oo aan walaalkeenna hadda xukunka loo dhiibay cusubna oo ballamo badan aan kala qaadanay Mustafa Cagjar iyo dhalinyarada kaleeta saan iskula shaqayn lahayn, dowladda Etoobiya iyadana oo qorshayaashoodii wada shaqaynta ahaa aan usii abaabuli lahayn. Sidoo kaleeto in aan dad walaalaheena saaxiibo dowladaha kale saaxiibada ah ee nala shaqaynayeenna aan shaqadan meeshii maraysana aan ugu sii faahfaahin lahayn. Ta kaleeto dhalinyaradii naga sii horeysay iyo odayaashii nala shaqaynayay iyo intii oo dhanna aan sidaa darteed aan rabno inaan dib shaqadii iyadoo socota haddana aanan dardartii ay ku socotay aan inaba laga sii joojinin oo aan meeshii meel kasii adag aan kusii bilowno.
Hagaag, waxaad muddo ku maqnaydeen 2 toddobaada magaalada Addis Ababa, adiga iyo Doctor Maxamuud Ogaas Maxamed. Waxaa kaloo halkaa ku sugnaa madax kale oo Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeynaya. Intii aad halkaa ku sugnaydeen maxaa idiin soo qabsamay?
Waxyaaba aad badan baa noo qabsamay. Shirar muhiimaan galnay dowladda, hadday noqoto arrimaha dibadda qaybtiisa, hadday noqoto xafiiska prime ministerka, hadday noqoto xafiiska warfaafinta, hadday noqoto xafiiska gaashaandhigga, intaba waan la xiriirnay, waanan la hadalnay, waanan ka wada hadalnay gogol dhicii wada hadalka iyo qorshayaashii. So dadka intiisa badan waxay yidhahdeen meesha goormaan heshiis la saxiixanaya? Heshiis dhaqso lama saxiixdo, waxaa ka horeeya wada hadallo, waxaa ka wada horeeya gogol dhacyo, waxaa ka wada horeeya in wax laisku waafaqo. So intaasoo dhan baa noo socotay. Waxaa kale oo shirar la sameynay dad dadyooga magaalooyin kala duwan iyo gobollo kala duwan ka yimaada oo dhibaatooyinka haysta nooga sheekeynayay iyo waxay rabaan jabhaddu inay ka codsato markay wada hadallada bilaabayaan. Waxaan kala hadalnay siyaasiyiinta gobolka oo ka mid yahay walaalkeen Mustafa Cagjar oo hadda madaxweynaha kumeelgaarka loo doortay, oo nugu mahad celinayno oon soo dhaweynayno isagana, oo isagana laftirkiisa naga ballan qaaday wada shaqayn muhiim ah, iyo dhalinyaro kaleeto iyo odayaal kaleeto oo aad iyo aad muhiim u ah.
Waa hagaag, waxaa isbeddel lagu sameeyey maamulkii kililka. Waxaa la doortay madaxweyne cusub ayaa la doortay, Mustafa ayaa la doortay. Seed u aragtaa, Axmedow, maadaama hadda aad kusii socoto magaalada Addis Ababa?
Waxaan u arkaa wax aada u fiican. Waa nin wada shaqayn muujiyey markii hore taba aan si fiicanna aan u wada hadalnay, oo fikirkiisa mar walba siduu yahay ugu cabira oon waxba qarsanin. Annakana sidoo kaleeto waan isla fadhiisanay muddo dhowr saacadood ka badan ah oon ka wada hadalnay wax kasta oo annakana fikirkeenna iyo wixii fikirkiisa ahaa. Si sharaf leh ayuu noogu yimaaday, si sharaf lehna waan ugu tagnay. Goboleedka Soomaalida waxay say u shaqada u shaqaynayso, laakiin anaga hadda dadka rabna inaan la xisaabtanno waa dowladda Etoobiya iyo mataqaanaa in aan ka hadalno xaqii dadka Soomaalida ee degan Ogaadenya. Mustafe waan isla shaqaynaynaa, waana ku heshiinay danta guud inaan ka wada shaqeyno.
Hagaag, ugu dambeyntii maxaad u soo jeedinaysaa ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaalida Ogaadeynaya ee halkan Ilays TV sida tooska live-ka kaaga daawanaysa?
Waxaan usoo jeedinayaa wax marka ugu horeysa ciid mubaarak ayaan leeyahay. Waxaa noo bilaabmay haddeerto waqti waxaan joognaa aad iyo aad iyo aad muhiim u ah oo u baahannahay in aan.
Liscafiyo, in qalbi samaan lagu wada shaqeeyo, in wixii horeeta ee nuxnuxda ahaa iyo hadalka aan iska dayno, aan ka wada hadalno danta guud. Dadkeennu dhibaato badan buu soo maray, colaad badan baa ka dhex dhacday. Uma baahnin inaba inay wax kaleta ay hadda intaas in ka badan bay ahaataan. Dad wada dhalinyaro iyo odayaal iyo wada qof walba isagoo doonaya, dumar iyo rag, iyagoo doonayaan siday nabad ay u sameyn lahaayeen dadkooda joogaan. Ilaahay waxaan ka barinaynaa inuu markanayto uu nabadda nagu guulaysiiyo, wada shaqaynta dadkuna ay ka sii badato, aan mar dambana nalooga talinin waxaan nahay iyo saan nahay iyo dadkaan nahay, aan naloo kala dab qaadanin, annakina aan kala dab qaadanin. Waad mahadsantihiin.
Waa hagaag, aad baanu kaaga mahad celinaynaa waqtiga fiican eedna siisay. Kaasi wuxuu ahaa Axmed Yaasiin Jaamac Cabdulqaadir Qaasim oo ku sugan airportka caalamiga ah ee magaalada Edmonton. Wuxuuna socdaal shaqo ugu socdaa magaalada Addis Ababa, isaga oo 2 toddobaad ka horna halkaas ku sugnaa oo shaqo ay Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeen ee u xilsaartay uu halkaas ugu sugnaa, haddana uu halkii kasii bilaabayo. Intaan dib u kulmayno, waa anigoo ah Cabdiraxmaan Sheekh oo ku sugan magaalada Edmonton ee dalka Canada. Intaynu dib u kulmaynona, fi amaan illah.